Elon Musk wuxuu yidhi Trump madaxweyne ma noqon lahayn haddaan anigu lacagteeda sii lahayn. Madaxweyne Trump waa nin wejiyo badan oo isbedbedelaya oo hadda go-aanka uu qaatay berri laga laabo haddii arrimo dhaqaale arko.
Dhanka sharciga haddii la aado, ma loo arki karaa in Trump uu sharci qaban karo oo uu kaga guuleysan karo Elon Musk oo kale, in loo arko kale inuu si shaksi ah u beegsanayo?
Inta badan Twitterka markay isweydaarsanayaan Elon Musk Twitterkiisa inta ugu badan dadku waxay kusoo qorayeen: "Miyaad samaysanaysaa xisbi siyaasadeed oo la loolama madaxweyne Trump?" Trump nin mar kastaba fadeexad dhexda ka taagan waaye. Xilligii ololaha doorashada waxaa la sheegayay muuqaal in 2005-tii laga duubay isagoo gabar madow ah taawarkiisa dhexdeeda muuqaal CCTV lagu rikaateynayay.
Kula wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaa cirka isku shareeray loolanka ama khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale maalqabeenka lagu magacaabo Elon Musk. Inkastoo uu horay Trump doorashadiisii uu si weyn uga qeyb qaatay, lacago iyo kharashaad culusna uu ku bixiyey sidii uu ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynaha Mareykanka, ayaa haddana waxaa soo ifbaxay khilaafka ka dhex curtay. Waxaa isla eegi doonaa arrimahaasi waxa ay salka ku hayaan oo loo aaneynayo inay yihiin qandaraasyo iyo weliba siyaasadda guud ee ganacsiga xiriirkooda ayaan eegi doonaa oo la fakuri doonaa arrimaha ku saabsan. Trump mar goor sii horeysay ay la hadleen wariyaasha waxa uu sheegay in uu dhammaaday xiriirkii uu la lahaa Elon Musk oo uusan dib dambe ula hadli doonin. Qudhiisa Elon Musk waxa uu sheegay oo uu ku eedeeyey inuu ku lug lahaa fadeexadii Epstein. Waxaa cirka isku shareeray oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa khilaafka labadaasi nin u dhexeeya. Haddaba waxaa loo arkaa in ay saameyn ku yeelan karto mustaqbalkooda iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda labada dhinacba. Waxaa stuudiyaha telefishinka igula sugan Mustaf Warsame Sabriye Timcade oo aynu isla lafaguri doono arrintani. Mustaf, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Sidee u aragtaa khilaafka ka dhex curtay Trump iyo Elon Musk?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Somali Cablena waa mahadsan yihiin. Khilaafka u dhexeeya ninka ugu taajirsan caalamkan aynu ku noolnahay iyo madaxweyne Trump oo ceesh wadaag ahaa ama wadaay ahaa labadii sanadkii ugu horreeyay ee doorashada markii Maraykanka ka dhacday, waxaad u qabtaa inay hadda kala furmeen. Sababta ugu weynna waxa waaye arrimo dhaqaale ayaa laisku hayaa. Madaxweyne Trump markuu xilka la wareegay, inta badan waxa uu canshuuro adag ka saaray yani waxyaabaha productiga dibadda Maraykanka kasoo gala, siiba China iyo Canada. Hadda waxaad u qabtaa inuu saaxiibadiisii gaarka ahay kusoo laabtay, oo hadda waxay kala furteen saaxiibkiisii 250 milyan ku bixiyey inuu dib loo doorto Trump. Taasina waxay sababtay in madaxweyne Trump oo hadda gebi ahaanba ay kala dhaqaaqeen isaga iyo saaxiibkiis. Marka waa xiisad cusub oo ka dhex dhalatay ninka ugu awooda badan caalamka iyo ganacsadaha ugu taajirsan caalamka.
Marka soo ifbaxooda dabcan sida ay saaxiibo u ahaayeen waa laga dharagsan yahay. Maxaa mar qura xiisadda bedelay?
Runtii xiisadda mar qura waxaa bedelay madaxweyne Trump oo indho dhaqaale wax ku fiirinaya ayaa mar kastaba wuxuu eegaa meelaha dhaqaalaha. Isaga inta badan madaxweyne Elon Musk wuxuu ahaa la taliyaha ugu weyn ee Trump ee dhanka dhaqaalaha. Canshuurahan oo tariffka oo lasoo rogaya xataa waxa udub dhexaad uu ahaa Elon Musk. Taasi waxay sababtay in Elon Musk su-aal la weydiiyo oo ah in la joojiyo qandaraaslayaasha Maraykanka ee la siiyo shirkadihiisa weyn ee Tesla oo ah shirkadda gawaarida korontada ku shaqeysa, shirkadda SpaceX oo hay-adda NASA ka caawisa cilmi baarista dhan hawada sare ah. Waxaasoo dhan su-aalahaas ayaa la isweydiiyey. Kadibna halkaas ayuu dagaalku wuxuu bilowday bishan bilowgeedii, laakiin waxa uu dagaalku sii laba kacalay maalmihii Arbacada iyo Talaadada oo inta badan warbaahinta Maraykanka iyo CNN iyo telefishinada waaweyn Maraykanka ay aada u hadalhayeen, taasoo sababtay mararka qaar xataa in Elon Musk uu ka xirtay Twitterkiisii Trump. Marka waa xiisad cusub oo ka dhalatay arrimo dhaqaale.
Mustaf, sidee marka saameyn ugu yeelan kartaa taageerada uu ka helayay Elon Musk maamulka Trump?
Runtii saameyn weynay ku yeelan doontaa, saameyn mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay noqon doontaa. Mid dhaqaale, Elon Musk maadaama saaxiib la ahaa madaxweyne Trump, wasiir xukuumaddiisa ka tirsan ahaa, ninka ugu cadcad markii safaro loo booqanayo meelaha kala duwan, ninka keliya ee Aqalka Cad caruurtiisa lasoo geli jirana ah, dhaqaale way saameynaysaa. Laakiin maadaama nin billionaire uu yahay, waxaan isleeyahay muddo dheer ay qaadanaysaa.
Laakiin dhanka kale madaxweyne Trump isagana waa saameynaysaa oo saaxiibkiisii weynaa ayuu ku weynaayey, inkastoo maalmihii u dambeeyay uu qabta xiisadda inuu ka gaabsanayo inuu arrinta si hoose loo xaliyo, maadaama uu Elon Musk uu sheegay inuu hayo fadeexad la yidhahdo Jeffrey. Jeffrey waa fadeexad nin Maraykan oo jasiirad ku lahaa oo inta badan muuqaalo ka duubi jiray rikaata ah dadka caanka ah. Taasaa la sheegay inuu madaxweyne Trump laga hayo. Marka madaxweyne Trump laftigiisii baa cabsi gashay oo ah in lasoo qarxiyo.
Waayahay, dabcan taas waan u imaan doonaa, laakiin annaga oo tix raacayno hadalkii Trump goor sii horreysay maray wariyaasha su-aal weydiiyeen, waxa uu ugu jawaabay in uu soo dhammaaday xiriirkii Musk uu kala lahaa, sabab uu u waco ama uu mar kale ula hadlo uu isku dayana aysan jirin. Maxay noqon kartaa caqabadan Trump uu ka dhawaajiye ah inuusan rabin inuu dib dambe ula macaamilo?
Runtii caqabadda laba nooca u kala qaadanina. Madaxweyne Trump waa nin wejiyo badan oo isbedbedelaya oo hadda go-aanka uu qaato berri laga laabo haddii arrimo dhaqaale arko. Inta badan Twitterka markay isweydaarsanayaan Elon Musk Twitterkiisa inta ugu badan dadku waxay kusoo qorayeen: "Miyaad samaysanaysaa xisbi siyaasadeed oo la loolama madaxweyne Trump?" Ku dhowaad 220 milyan oo qof ayaa commentiye ka bixiyey oo ah inay sameysanayaan xisbi gooni ah. Marka isaguna inkasta uu ka gaabsanayo inuu xisbi sameyo, laakiin wuxuu u ekaanin mustaqbalka xisbi siyaasadeed oo la loolama madaxweyne Trump sameysanayo, maadaama madaxweyne Trump laftirkiisa yani nin ganacsada uu ahaa jiro oo si fudud madaxweynenimo ku noqda taariikhda Maraykanka. Isagana waa macquul inuu isagana siyaasad isku soo sharaxo oo xil mas-uuliyad weyn Maraykanka uu qabto.
Dabcan Elon Musk waxyaabaha uu hadda uu sida weyn ugu goodiyey waxaa ka mid ahaa inuu qaadanayo go-aano oo adeegyadii dayax gacmeedka iyo weliba sidoo kale SpaceX-ki iyo inuu yacni hakad uu gelinayo oo uu rabo inuu ku jaangoynayo. Maxay noqon kartaa siyaasadda guud ee madaxweyne Trump ee hadda uu ku wajahayo arrintaasi?
Runtii siyaasadda guud waxay noqon doonaa inuu inta badan, inkastoo siyaasaduhu isbedelayaan oo saacadba saacadba laga dambeeyo arrimuhu ay soo yani isbedbedelayaan, haddana inta ugu badan culeysyada dhanka waxay ka imaanayaan Elon Musk. Elon Musk wuxuu sheegay inuu joojin doono wada shaqayntii uu la lahaa maamulka madaxweyne Trump, isagoo xilkiisii iska casilay. Sidoo kale dayax gacmeedka Dragon oo ayuu sheegay inuu hay-adda NASA oo cilmi baarista ugu badan hawada sare laga sameynayo inuu ka joojin doono. Marka waxaad u qabtaa madaxweyne Trump fadeexadii ugu weyneed inay hadda soo wajahayso, maxaa yeelay saaxiibkiisii dhaqaalaha ku bixiyey ayaa cidlo kusoo dhacay. Twitterka maruu ku qoray Elon Musk wuxuu yidhi: "Trump madaxweyne ma noqon lahayn haddaan anigu lacagteeda sii lahayn." Bimacnaa lacagta uu madaxweynaha ku noqday anaa u campaign garay. Waana wax indhaha caalamka muuqda in madaxweyne Trump Elon Musk la-aantiis uusan ka gadmi lahayn Maraykanka.
Go-aankan marka uu ku qaadanayo in uu NASA iyo weliba sidoo kale SpaceX iyo waxyaabahan uu rabo inuu ka takhaluso oo uu joojiyo, soo lama oran karo waxay halis gelinaysaa guud ahaan amniga dalkaas?
Runtii way halis gelinaysaa, maxaa yeelay shirkadiisa SpaceX, hay-adda NASA oo inta badan cilmi baarista hawada sare oo dayax gacmeedka iyo waxa hawada sare ka socda ayay inta badan cilmi baarista samey jireen, oo inta badan qandaraaskan wuxuu u xirnaa Elon Musk. Maadaama Elon Musk laga joojiyey, inta badan waxay u badan tahay in maxkamadda laisla aado, maxkamadaha Maraykanka, oo sharciyadda laisla tigsado, oo waxa meesha ugu dambeeda lagu kala baxi doono ay noqon doono maxkamadaha Maraykanka. Marka inta badan dadka madaxda markay isku dhacaan, inta badan waxaa kala saara maxkamadaha Maraykanka, waxaana laga warsugayaa waxa ay go-aan ka soo saari doonaan maxkamadaha Maraykanka Elon Musk iyo Trump.
Dhanka sharciga haddii la aado, ma loo arki karaa in Trump uu sharci qaban karo oo uu kaga guuleysan karo Elon Musk oo kale, in loo arko kale inuu si shaksi ah u beegsanayo?
Runtii waa la oran karaa. Inta badan madaxweyne iyo ganacsade markay isqabtaan, inta badan sharciga wuxuu u dhutiyaa inta badan dhanka madaxweynaha. Inkastoo Maraykanku sharciga iyo qofku ay kala saaran yihiin oo sharcigu markasta uu taliyo, haddana hadday madaxweynuhu isqabtaan, inta badan in dhanka Trump guuleysan doono, isagana tushuush lagu furi doono. Inta badan marka Twitterka fiirsatid, waxaad arkaysaa xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraatiga oo u gacan haatinaya Elon Musk. Wadamo qaarkood ay ka mid tahay Ruushka ayaa magangelyo siyaasadeed siiyey oo dhahaya noo imaw. Marka waxay u malaynayaa inay xiisadii dab kusii shubayaan, taasi waxay sababaysaa inay xiisadii cirka isku sii shareerto oo la kala fogeeyo laba qof oo cisho wadaag ahaa.
Elon Musk qudhiisa ma loo arki karaa marka inuu doorkiisii markii horeba ganacsada ayuu ahaa dabcan, inuu inta kasoo xuub siibtay uu dhankii siyaasadda usoo gudbay, Hadeertaan ma la dhihi karaa waa dhabo cusuba waxay ahayd uu rabo inuu siyaasadda uu sidaasi jaranjar ahaan usoo koro oo uu qeybo kala duwan uga soo muuqdo siyaasaddii, mise waxaa la leeyahay waa inuu dib ugu noqdo doorkiisii ganacsiga, maadaama uu aada ugu xil dheer yahay dhankaas?
Runtii waddo habaa wuu qaaday Elon Musk. Inta badan markii uu siyaasadda gala, waxa uu qabtaa ganacsigiisa inuu hoos u dhacay. Maalmihii u dambeeyey markuu xiisadani bilaabatay, shirkadiisa Tesla oo gawaarida korontada ku shaqeysa 14% ayay hoos u dhaceen. Marka kuma qanacsano siyaasadda, laakiin nin dhaqaale sameynaya ayuu ahaa. Sidoo kale safaradii uu ku tegayay madaxweyne Trump uu raacayay Bariga Dhexe, isagana wuxuu sheegay inuusan wax faa'iida uu kasoo gelin, inkastoo dadka qaarkood aaminsan yihiin balaayiin dollar in laga soo saxiixdo wadamada Carabta, laakiin haddana isagu faa'iido badan uma arko. Marka waa nin dhaqaale, laakiin haddana mararka si u fiirisid kuma qanacsana siyaasadda. Siyaasadda un waxa uu soo galay inuu la diriro xisbiga Dimuqraadiga oo la sheegay inay wiil uu dhalay jinsigu iska bedelay. Taas ciil uu ka qabo darteed ayuu u taageeray xisbigan Republicanka.
Trump dabcan waxa uu sheegay, uu ka dhawaajiyaba in uu cancel gareeyey qandaraasyadii Elon Musk horey ay maamulkiisa uu u siiyey. Haddii ay arrintaani run noqoto, ganacsatada kale ee Maraykanka saameyn ama cabsi intee la eg bay gelinaysaa?
Runtii cabsi weynay gelinaysaa oo inaan lagu kalsoonaan karin madaxweyne xil qabta, maxaa yeelay ganacsatada iyo siyaasiyiintu waa dad cish wadaaga oo markasta xiriir ka dhexeeya. Markii la isku campaign gareynayo, inta badan ganacsatada ayaa dhabarka ka taabta dadka siyaasiyiinta ah, maxaa yeelay siyaasiyiinta qaarkood lacag ma haystaan. Waxaa lacagaha ka shuba inta badan waxa waaye ganacsato. Marka in yacni indho gooni ah loo sameeyo siyaasiyiinta ayay noqonaysaa oon la aaminin siyaasi kaste oo aanan wax lala dhisa karin. Taasna waa wax oo khiyaano ah la khiyaanaya Elon Musk. Elon Musk inkastoo asagu laftirkiisii oo ninkii ugu badnaa ee canshuuraha dibadda Maraykanka wax kusoo rogaya isaga yahay, marka sibiqdii uu wadamada Africa uu dhigay iyo wadamo badan oo Latin America oo sabool ah oo lacagihii laga jarto ayaa hadda wax u qabta in asagii sabiiqdii kusoo dhacay.
Fasir noocee bay u qaadan karaan dadweynaha Maraykanka ah ee arrintan mar qura ku baraarugay ee saxaafadda kala socday sida tooska ah hadalladoodii baraha bulshada iskugu jawaabaya?
Runtii shacabka Maraykanka waa shacab update, inta badan Twitterka wax ku qora, qoraalada la socda. Inta badan waxaad u qabtaa inaysan ku cusbeen in laisku dhici doono, maxaa yeelay danaha dhaqaalaha ayaa isku keenayay saaxiibtinimada ahayd. Haddii la kala furtana, dee waxaad u qabtaa inuu weji cusub u yeela Maraykanka, maxaa yeelay ganacsiyada Maraykanka inta badani waa ganacsi dano ku dhisan oo dhaqaale iyo iskaashaan burti. Marka hadda way kala dhaqaaqeen madaxweyne Trump iyo Elon Musk. Taasina waxay sababaysaa in mustaqbalka Maraykanka dambe ganacsatada iyo is-aaminaada siyaasiyiinta uu noqdo waxaan la isku halay karin.
Dabcan inta aan baaray macluumaadka ku saabsan arrintani, waxaa soo baxday Ruushka inuu magangelyo siyaasadeed uu sheegay inuu u fidinayo Elon Musk, oo weliba xildhibaan si dhow xukuumadda Moscow ugu dhow, weliba Putin saaxiibkiisa inuu yahay lagu sheego. Sidee, maxay ka turjumaysaa in arrintan oo kale dal siyaasad ahaan la ogyahay heerka ay kala joogaan Maraykanka ama Washington iyo Moscow?
Runtii Soomaalidu waxay dhahaan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Jabka Maraykanka waa guusha Putin iyo Ruushka. Wayna ka dhex faa'iideysanayaan runtii, wayna ka dhex kalluumaysan karaan, maxaa yeelay inta badan markii xiisad labada oogadood ee adduunka ee Ruushka iyo Maraykanka inta badan way iska dhex faa'iideystaan. Maraykanka dad badan oo basaasiin ah ayuu Putin magangelyo siiyey, isagoo ka faa'iideysanaya khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Taasina waxay sababaysaa in mar kastaba labada dano markay wadan dhibaato uu ku dhacdo inuu wadanka kale ka faa'iideysto. Inkastoo xisbigan Republicanka ee Maraykanka hadda madaxda ka ah uu saaxiib dhow leeyahay Ruushka, haddana danaha labada dal ayaa ka weyn wax kaste oo dhibka keenaya. Mar kasta oo madaxweyne Trump wax laga weydiiyo arrimaha ku saabsan Russia, wuu ka goos adeygaa, mana rabo inuu dhex galo.
Waayahay, dabcan Elon Musk waxyaabaha uu carabka ku dhuftay, eedaha inta badan uu usoo jeedinayay ama uu ku eedeynayay Trumpna waxaa ka mid ahaa Epsteinka, fadeexaddii caan baxday inuu ku lug leeyahay Trump oo uu qeyb ka yahay. Haddii ay dhab noqoto eedeynta Elon Musk, saameyn intee la eg bay Trump ku yeelan kartaa iyo weliba sidoo kale xisbigiisa qudhiisa doorashada soo socota, inkastoo isaga uusan tartami karin?
Runtii Trump nin mar kastaba fadeexad dhexda ka taagan waaye. Xilligii ololaha doorashada waxaa la sheegayay muuqaal in 2005-tii laga duubay isagoo gabar madow ah.
Towerkiisa dhexdeeda muuqaal CCTV lagu rikaateynayay. Tan hadday soo baxdo waa fadeexad cusub oo usoo hoyanaysa madaxweyne Trump, maadaama madaxweyne Trump nin milyaneera uu yahay oo inta badan meelaha dalxiiska adduunyada iska taga. Meelaha dalxiiskana inta badan rikaato iyo muuqaalada laiska duuba ayaa ah waxa madaxda ugu badan lasoo qarxiyo. Taasina waxay sababtaa in sumcadda qofka miidiyaha laga dilo, taasina waxay sababaysaa inuusan mar labaad isan isku soo sharaxi karin. Waxaan xasuusanaa fadeexadii Bill Clinton oo saameysay nolosha Bill Clinton iyo Hillary Clinton. Marka Trump tan hadday ku dhacdo waa dharbaaxsho aan soo laabasho lahayn.
Dabcan Elon waxyaabaha uu ka dhawaajiyey oo horena aada u xustay waxaa ka mid ahaa in asaga la-aantiisa uusan guuleysan lahayn, oo ula jeeday haddii aanan fund garay lahayn oo campaignkiisa ama ololihiisa aanan si weyn uga qayb qaadan lahayn, ma aanu guuleysan, meesha uu maanta joogana ma uusan soo gaarin. Si kale marka laga fiiriyo, sooma muujinayso in siyaasaddii Maraykanka xoogaa dimuqraadiyaddii, maadaama waddan aada ugu faano uu yahay, inay ka yara durugsan tahayoo dhankii dhaqaalaha saameyn ay ku leedahay oo beri ka maalin qudheeda qofka imaanaya dhankaas ganacsiga ah?
Runtii aada u saameyneysaa. Maraykanka dadka codeynaya wax ka muhiimsan hantida qofka. Inta badan Maraykanka markii doorasho la sameynayo, markii laga soo tago doorashada caadiga ee electoral college-ka, dhaqaalaha ayaa muhiima iyo sida laiskugu campaign gareey iyo sida warbaahinta laiskaga dhiso. Marka way saameyneysaa in dhaqaale ahaan qofka hadduu dhaqaale haysta Maraykanka madaxweyne uu noqon karaa. Trump nin telefishinada dooda kasoo jeediya ayaa si madadaalo ah u sheegay inuu rabo marka hantidaani ka baaba'do inuu madaxtinimo isku soo sharaxo. Isagoon siyaasadda gelin oo weligiis iskool siyaasadeed gelin ayuu hal mar isku soo sharaxay, wuuna noqday madaxweyne. Nasiibka ayaa mar labaad saaciiday inuu noqdo madaxweyne. Marka waa muhiim runtii, waana wax aan la rumaysan karin oo dhici kara mar kastaba.
Waayahay, dhanka markaan ka fiirino, dabcan waxaa soo baxay amar ahaa in Trump uu sheegay inuu cancel gareeyey amarkii qasbayay in baabuurta korontada la iibsado. Jab intee la eg ay ku qaadanaysaa?
Runtii jab weynay ku qaadanaysaa. Shirkaddan Tesla waa shirkadda ugu weyn adduunyada ee maanta korontada ku shaqeysa, qiimihiina hoos u dhacay. Waxyaabaha cajiibka ee madaxweyne Trump laga diiwaan geliyey intuu khilaafkani jiro waxaa ka mid ah gaari hadiyad ahaan loo siiyey inuu sheegay inuu iska biicinayo maadaama xiriirkaasi uu soo dhammaaday. Marka waa suurtagal, inta badan dhaqaale xumana waa soo wajihi karaa. Madaxweyne Trump inta badan waxaa lagu tilmaamay madaxweyne aanan yacni dhiirigelinaynin waxyaabaha ku saabsan arrimaha deegaanka, maadaama gawaarida korontada ku shaqeysa iyo deegaanka dhibaato ku ahayn, laakiin gawaarida ku shaqeyda yacni shidaalka iyo waxyaabahaas ay yihiin wax wasakh deegaanka u keenayo. Marka waa fadeexad weyn oo runtii madaxweyne Trump oo dhex dabaalanayo oo la rabo in laga guul gaaro dhibaatada jirta.
Ma la filan karaa in Donald Trump, markii dhankiisa aan ka tagno, Elon qudhiisa inuu siyaasadda mar un soo galo qaabka uu hadda ku socdo, mise waxaa la leeyahay siyaasadda uma socdo ee ganacsigiisa ayuu dib ugu noqonaya?
Runtii commentiyada ugu badan ee Twitterka inuu xisbi furanayo. Qof kasta oo dhaqaale haysta way u fududahay inuu siyaasad galo, maxaa yeelay siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa wax related ah oo mar kastaba aan kala maarmaynin. Marka waa macquul inuu mar jagada madaxweynenimada Maraykanka isku soo tartamo, maadaama uu yahay ninka adduunka ugu dhaqaalo badan. Waana isleeyahay waana ka fursad badan yahay madaxweyne Trump, oo inta badan waana ka dhaqaale badan yahay runtii, waana wax kastana waa macquul inuu siyaasadda isku soo sharxo oo madaxweynaha 48aad Maraykanka u noqdo.
Ma ka lib keeni karaa marka?
Macquul. Qof kaste oo Maraykan ah nasiibku saacido oo iska dhisa dhanka warbaahinta iyo siyaasadda, runtii waxaa u badan tahay inuu guul ka gaaro siyaasadda Maraykanka, maxaa yeelay madaxweyneyaal aanan siyaasadda wax shaqa aan ku lahayn ayaa inta badan isku soo sharaxay Maraykanka, oo Trump uu tusaale ugu muhiimsan ahaa, wuuna guulaystay. Marka Elon Musk hadduu isku soo sharaxo, waxaan isleeyahay way fududahay, horey ka qaadan doonaa.
Waayahay, dabcan Elon hadda inta uu siyaasadda ku jiray, sidii xafiiska uu dib ugu soo noqday Donald Trump, waxaa hoos u dhacay shirkadihiisa ganacsi, gaar ahaan Tesla iyo weliba SpaceX. Ma loo arkaa in arrintani ay saameyn ku yeelan karto siyaasaddii uu galay, mise waxaa la dhihi karaa waa loolan kale oo suuqa xaggiisa ka jirayoo si guud u saameynaysa?
Runtii laba nooc waa la dhihi karaa, loolan suuqana waa la dhihi karaa.
Siyaasadda uu galana waan dhihi karaa. Siyaasadda inta badan markaad waxgelidid muddo dheer ayaa faa'iidada ku sugaysaa iyo qandaraasilayaashan la qaadanayo. Maadaama hadda wax yar ay isla joogaan, khasaaro weynay ku tahay Elon Musk, maxaa yeelay balaayiin dollara ka khasaaraysa maalintii. Safarada marka uu galo waxaa macquula malaayiin dollar inay ka khasaarayso. Isaguna faa'iido badan uma arko inuu siyaasadda un wax usoo galay inuu uu wax saxo. Wax sixidii ayaa la tagtay oo saaxiib iyo milkiilo noqday. Milkiilanimadiina hadda waxaad u qabtay inaysu caqabad ku yahay, dhaqaalihiisiina hoos u dhacay, shirkadihiisii adduunyadana China inay la tartamayso. Taasina waxay sababaysaa inuu dhaqaalihiisii uu ku fakarayay iyo wuxuu siyaasadda usoo galay ahayd arrintiisa weligiisa iyo arrinta dhaqaale, inay hadda arrinta dhaqaale gebiga ka dhexayso, uusan laga hormari karo oo laga jebi kara xataa rikoodhka qofka adduunka ugu hantida badan.
Waayahay, ugu dambeyn markaad fiirisid sida hadda ay xiisaddu ay u qaraxday, si guud mustaqbalka labada dhinac saameyn intee la eg ay ku yeelanaysaa?
Runtii saameyn madaxweyne Trump fadeexadda Jeffrey way ku yeelan doontaa. Elon Muskna saameyn dhaqaale oo xoogan ayay ku yeelan doontaa, maxaa yeelay dagaal wuxuu geli doonaa aanay innaba soo waaqashan lahayn. Dhammaan waxaa la kansalay, sidaan hore usoo sheegnay, kontraktiyadii uu kula jiray shirkadaha waaweyn ee Maraykanka. Isaguna wax badan ayuu kashiifi doonaa uu ka mid yahay fadeexadda Jeffrey. Sidoo kale waxa uu kansalay dayax gacmeedkii iyo howlihii uu la hayay hay-adda NASA. Marka dhigbax dhaqaale wuu dareemi doonaa oo adag, laakiin waa nin adkaysan doona.
Waayahay, waad mahadsan tahay Mustaf Warsame Sabriye Timcadde ayuu ahaa oo stuudiyaha telefishinka igula sugnaa, islamarkaana aynu isla lafaguraynay si guud iyo weliba sidoo kale si koobanba arinta xiisadda la xiriirta Donald Trump iyo weliba sidoo kale Elon Musk oo mar qura soo shaacbaxday. Labada nin ayaana u muuqda inay dhabarka isxijiyeen oo mar ahaa saaxiibada iskugu dhowaa. Elon Muskna waxaa lagu xasuustay sidii nafurnimada lahayd ee uu dhaqaalihiisi ugu bixiyey in uu Trump ku guuleysto xilka ama kursiga xafiiska Oval ee Mareykanka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, intaan dib u kulmi doona akheeray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.